Halkan waa kaamka barakacyaasha ee magaalada Buuhood. Boqolaal qoys oo ku xoolo waayay abaartii ka dhacday Soomaaliya ayaa waxay isugu yimaadeen kaamka barakacyaasha ee magaalada Buuhoodle. Mar aan saaka booqanay ayaan waxaan la kulnay qoysas aad u fara badan oo halkan ku sugan. Kaamkan ay isugu yimaadeen boqolaalka qoys oo ka dhammaadeen xoolahoodii ayayna waxay haysan sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha. Waa kuwan iyaga oo ka hadlay.
Kaamkan Balidocol, barakacyaasha Balidocol degan baan nahay. Dee halkaa baan joognaa walaala, milicda hadhiya biyo toona ma leh. Waa meel habeenkiina maxay heetee baraf badan oo qabow badan oo aan guri la gala lahayn oo badan oo fiican, maalinkiina qorax ah weeye walaale. Maxay haytee saa dee saa aad ii weydiisa warka walaale, waa meel ceelka dheer oo biyo ma lahan. Maxay haytee sida askoolaadka oo kale musqulo ma lahan. Maxay haytee balli biyaha noo kaydiya ma lahan. Waa meel iska milcaho walaale. Dee hadda maxay haytee wax dee waabaha dee cidlada aanu iska degno, guryaha kiradoodii aan magaalada iska bixin kari weyne aan ku soo arurnay mooyaane. Waa meel aan duunyana nooga foofin walaale, dukaamanana aanan ku haysano, Ilaahay dartii aanu u degnayo. Dadweynaha maxay haytee islaamka Ilaahay dee hay-adaha adduunka ee wax bixiya caalamka aanu halkaa banaanka cidlada u degnay weeye. Dee walaale maxay haytee dee baahideeda walaal waa fara badan tahay, lama soo koobi karo.
Marka idinku waxay sheegtay halkan inaad degan tihiin, halkeeda markaad aad kusoo guursataan?
Walaal waxaan nahay dadkii xooluhu ka dhamaadeen, baadiyaha oo ka dhamaadeen baan nahay. Dabadeedna dee halkan baan iska degnay.
Marka halka degtiin waxa hay'adaa wax waxayna siiyo wax ma heshiin?
Walaale waxa deer naf laho oo la sheego ma aanu arag oo hadda weli maxay haytee wax noo dhiibtay, laakiin hay-ado oo badan oo socdaalkooda oo noo imaaday baa jira oo dee waxna su'aalay warna naga qortay baa jira hadda ka hor.
Halkee marka hadda biyaha ka heshiin?
Biyaha walaale maxay haytee waxaanu ka helaa dirqi baanu ku helaayo dadka islaamka Ilaahay baa marba booyad meelaha nooga soo dara.
Waxtar aad baanu u dayacannahay, waxba weli nalama soo taran. Wax waxtara oo hay-ad iyo nooga yimaada jaaliyad midna maanu arag. Waxaanu fadhinaa iyo maamul, waxaanu fadhinaa sanad, wax waxtara ma hayno. Alla Ilaahay biyaha naloo keenaa marka aanu dee marmarsigano. Waxaanu u baahannahay in nala gacan qabto oo naloo soo dadaalo oo si dhaqsaa naloogu soo dadaalo oo roobka waxaanu u fadhinaa bannaan. Haddii Ilaahayd maye waxtar rabadaanna way soo gelaysaa inaanu
barakaysan.
Bishaa dee haa, ninkii ashar geysanaya, hadday jaaliya tahay iyo haddii ay islaam weynaha tahay iyo hadday haya tahayba, waxtar degdega inalala.
Ayagaasaanu iska aga joognaa, maraanu xaaba goonan iyo maraanu bacaha iska hoos joognaba waanu joognaa. Wax kasta oo dad ahoo maqan ama jaareed noqoto meel boodlantay, waxaanu doonaynaa waxaanu cunno iyo waxaanu dhisanno iyo waxaanu biyo ku shubanno. Mid walba waa u baahana, mid walba waa u baahanay. Baahi aada iyo aada u fara badan baa ka jirta. Waxaa ka jirta hooyla-aan. Horta roobkan baabanu kasii baqaynaa. Waxaanu u baahanay si degdega dee in wax naloo soo gaadhsiiye walaalaha iyo maqan, kuwa joogiyo kuwa maqanba, in dee si degdega wixii aanu bacaha aanu dhisan lahayn, waxaanu cuni lahayn, wixii Ilaahay nooga qoro dee Ilaahay nooga soo dhiibo waanu uga baahannahay. Ilaahay wuxuu nooga soo dhiibo, wuxuuna Ilaahay kuu soo dhiibo unbaad heshaaye.
Aamin Cabdilaahi Maxamuud, waydan salaamayaa hooyo. Salaanka bacdi, meesha waxaanu joognay iminka muddo dheer oo sanad iyo dhowr bilood ah. Markaa waxaanu u baahannahay biyo iyo baad iyo suuli iyo waxaanu bacadka ka gallo iyo waxaanu roobka ka gallo, midna ma haysano. Intaaba u baahannahay. Marka waxa weeye in si deg dega naloo soo gaarsiiya. Bustayaasheediiba guryaha noo saaran, badhna waxbaba nooma saara.
Nin dadkan hay-adda eegaya baan nahay, Ilaahayna weli waxba ka kulmin. Markaa waxaanu doonaynaa dee in wax nala gacan qabto, in wax nala siiyo, mid guri iyo mid biyo, dee naadhar aanu biyaha ku kaydsanno iyo mid cunto, mid walba waanu baahanay.
Najaa Maxamuud Salaad, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Buuhood.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.